Bandhiga buugga Sooyaalka Gumaystaha ee uu qoray Sheekh Aadan Sheekh Saciid ayaa lagu soo bandhigay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waryahayga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inooga soo diray Baydhaba.
Bandhigga buugga Sooyaalka Gumaysiga ee Soomaaliya uu qoray Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, ardada jaamacadaha, kuwa dugsiyada sare iyo weliba shirkado ganacsi. Mas-uuliyiintii ka socotay dowladda iyo shirkadihii ganacsi ee ka qaybgalay bandhigga buugga ayaa kaalin weyn ka qaatay iibsashada in ka badan 500 oo buug oo goobta lasoo dhigay, iyagoona ugu deeqay goobaha waxbarasho iyo maktabadeeda ku yaala magaalada Baydhabo. Ugu horeyn, Maxamed Sheekh Maxamed Aadan Bilow oo saaxiib dhow la ah qoraaga islamarkaasina gacan weyn ku lahaa qorista buuggan ayaa si kooban u dulmaray jabtarada kala duwan ee buugga uu ka kooban yahay.
Buuga magaashay horta buuga koo luuqada koowaad oo lanka kaatibka ee sheekha ka aftugay buaha luqa alcarabiya, laakiin markii dambe dadka yaanu codsadeen intii oo luuqada Soomaaliga gaar ahaan qeybtii afmaxaatiriga intii haddana laka tarjumo laka qor iyana wala weeli, laakiin asal ahaan maha ka bahaya buugga maga oo luuqada carabiga ha ka bahay. Magaashay koley may leedahay arago haytan aniba haddaa sinqaadi way leedahay magaashay Iclaan Alajyaal bitaariikhi alisticmaari fi Suumaal.
Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ah qoraaga buugga Sooyaalka Gumaysiga ee Soomaaliya ayaa si aada ugu dheeraaday danihii ay ka lahaayeen waddankeena Soomaaliya dowladihii u yimid gumaysiga, isagoona sheegay in buuggan ay ku qoran yihiin marxaladihii adkaa ee Soomaaliya ay soo martay wixii ka horreeyey 1960-kii.
Waxyaaba mawduucii dhalay ku mid tahay xilligii aan qoraay yani kitaabkan Baar Dheere Iberiid Iberi dheere markii afkan lahnagada yani ma wal reebkulon kasaan jaran iberi ekin are awko ombiliyele ombile dhowr hameeyaha jirayaan yani mawmaad bartamo jee kitaabka geedaga ombili dheeraa ka baxa. Markan taariikhdaas markii aan akhriyey, taariikhdaas may baa taariikh ku horreytiyo yani gumaysigii ku horreyto sheekhi Jambaluule ah oo Baardheere asaasay oo la rabo Sheekh Ibraahim Xasan Yabrow. Sheekhaas mayba magaaladaas asaasay leeray taariikhda markii ahayd 1776. Waa sanadkaas, waa sanadka dhalatay waaye dowladdan Maraykanka la rabo George Washington laga rabo madaxweynaha nagaday.
Wasiirka Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen John, oo isagu ku hadlayay afka golihii wasiirada kasoo qaybgalay bandhigga buugga, ayaa ku dhiirigeliyey dadkii kasoo qaybgalay bandhigga buugga inay ku dadaalaan sidii ay wax u qori lahaayeen.
Badan may dhiirigeliyaan ahaa aqoon-yahan kasta oo deegaanada kujeeda haaway lan mutacalim ahoo haddaba macalin ahoo wala dhikaw nagadoy lan oo wala dhikaana, laakiin kajara fieldiski kala ka shaqeeyo hay-ado ama dowlad qayb ku haado ka shaqeeyay, dowladda xilal ku hayay, in qoraalka la badiyay in dhiirigeliyaan.
Aadan Sheekh Saciid Cabdi waa bare, qoraa iyo taariikhyahan ku nool magaalada Baydhabo, waxaana uu ku dhashay degmada Bardaale 1971-dii, waxaana uu kusoo barbaaray waxaana kusoo bartay magaalooyinka Baardheere, Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaana uu ka qalin jebiyey jaamacadda Niileyn qaybteeda taariikhda. Sidoo kale waxaa heerka labaad ee tacliinta sare ee mastarka ka qaatay jaamacadda Daarulxikma ee magaalada Muqdisho qaybteeda waxbarashada. Qoraagu waxaa xubin ka yahay xarumo iyo hay'ado waxbarasho oo ku yaala magaalada Baydhabo, waxaana hore usoo saaray buugaag ku saabsan taariikhda taliska islaamiga ahaa ee Baardheere. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.